Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne ku sameeyey xilka qaadis, isku beddel iyo magacaabis. In Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wakiilkii hore ee Somaliland ee Itoobiya, laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Turki. In Cumar Cali Cabdilaahi Badel laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wakiilka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Etoobiya. Waxaana wareegtadan ku seexan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Dowladda Itoobiya ayaa qarka u saaran inay la wareegto dekedda Saylac ee ku taalla gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Awdal, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeey hadda soo dhacaya. Ciidanka badda Itoobiya ayaa heegan la geliyey, waxaana laga cabsi qabaa in Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ciidanka badda Itoobiya uu geeyo guud ahaanba xuduudda Soomaaliya ee dhinaca gobolka Awdal ee Saylac. Qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy ayaa ah midaan gambasho lahayn, wuxuuna si cad u sheegay in qorshihiisu uu ka duwan yahay ajandayaashiisii hore, maadaama dalalka Jabuuti, Soomaaliya iyo Eritreya ay ka soo hor jeesteen qorshaha Ra'iisul Wasaare Abiy ee ku saabsan inuu helo deked ay leeyihiin dadka Itoobiyaanka. Xog hadda soo dhacdo culus ayaa sheegaysa in dekedda Saylac laga cabsi qabo maalmaha nagu soo aadan inay soo galaan ciidanka badda Itoobiya. Arrintaas ayaa la leeyahay waxaa xitaa suuragala in Somaliland ay ka shaqaysa sidii ciidankaasi loo keeni lahaa Saylac. Sida hadda muuqanaysa, waxaa laba qarxay xiisadda u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland kadib aqoonsigii SSC Khaatumo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa teleefoonka kula xiriiray madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Wuxuu u sheegay in arrintaasi ay khatar tahay, sidaa darteed Geelle iyo Xasan ay mar kale isku laabtaan. Inkastoo aan la ogeyn kulanka qadka teleefoonka ku dhex maray Geelle iyo Xasan qodobada diiradda lagu saaray, haddana xogo gaar ah ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu arrintaas ka soo hor jeedo, siday muujinayaan macluumaadku. Haddaba Muuse Biixi waxaa la leeyahay waxaa laga cabsi qabaa inuu heshiis hoose la galo dowladda Itoobiya, qorshihiisuna uu yahay inuu bixiyo dekedda Saylac, maadaama Soomaalidu ay markaasi dowladda dhexe Soomaaliya aysan awood ku lahayn Saylac maanta inay ka hor istaagto Itoobiya. Imaaraadkii dhowr mar isku daga inay ka hor istaagto Berbera, laakiin ma suuro gelin. Sidiioo kale ayaa laga cabsi qabaa in Somaliland ay oggolaato bixinta dekedda Saylac, arrintaas oo xitaa qaar ka mid a xildhibaanada Somaliland ay uga dhex ololeeyeen baarlamaanka si loo ansixi lahaa qodobkan. Waana khatar aad u weyn marka la qiimeeyo xogta. Marka hadda waxay xaqiijinaysaa in ciidanka badda Itoobiya saacadihii lasoo dhaafay heegan la geliyey, gaadaka ciyaar iyo sidoo kale gaardisna ay ku soo bandhigeen gudaha dalka Itoobiya, qorshahooduna uu yahay in hubkoodii, gaadiidkii iyo sidoo kale agabkii ciidan ee badda loogu tala galay gacanta ay ku hayaan. Waana qorsho u muuqanaya inay u diyaargaroobeen sidii ay ula wareegi lahaayeen dekedda Saylac ee bartamaha Soomaaliya. Dowladda Itoobiya waxay dhowaan shaacisay baahida ay u qabto inay xeeb yeelato. Saddex dal ayaana ku soo dhacay maskaxda Ra'iisul Wasaare Abiy. Dadka dhegaystay khudbad uu Ra'iisul Wasaare Abiy uu jeediye dhowaan, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritreya ayuu ka hadlay, maadaama saddexduba ay diris leeyihiin Addis Ababa. Saddexda dal Soomaaliya ayaa ugu khatarsan siyaasad iyo gaashaandhig ahaanba. Waa dal ciidamo markaasi ka socda Itoobiya ay ku joogaan ujeeddooyin nabad ilaalineed. Ka sokow ciidamada dowladda Soomaaliya, waa ciidamada dowladda Itoobiya oo uu soo diray ama uu u soo dirta Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururkii midowgii maxkamadaha. 2006, 2009-kii ayay soo galeen Soomaaliya. Itoobiya waxay indhaha ku haysaa degmada Saylac oo dhowaan meel aan markaasi ka fogeyn ay soo dhooftay ciidamo aad u tiro badan, diyaaradaheeda dagaalkuna dhoolatus ay ka sameeyeen. Su'aalaha gorfayaashu markaasi isweydiinayaan ama gorfeeyayaashu ay isweydiinayaan waxaa ka mid ah: maxay markaasi cuska kartaa Itoobiya si ay u qabsato Saylac? Xeelleerayaasha arrimaha istiraatiijiyadda ee ku sugan Soomaaliya waxay leeyihiin in Itoobiya ay markaasi ka baaraandegayso cuskashada laba qodob midkood. Kow, inay cuskato sababo amni, kadibna ay soo weerarto Saylac.
Oo ah qodob maangala marka la qiimeeyo hanjabaadda Abiy iyo sidoo kale qorshayaasha aba shaxda uu ciyaarayo. Labo, inay cuskato heshiis qarsoodiya oo dowladihii markaasi ee hore ee Somaliland ay la galeen Etoobiya 2013-kii, kuna saabsanaa in Etoobiya ay difaacdo Somaliland haddii la soo weeraro. Xeeldheerayaashu waxay sidoo kale sheegeen in Etoobiya ay aad uga fiirsanayso sida labadaasi qodob ay isugu markaasi dhafi lahayd si ay Saylac u qabsato oo muddo dheer ay u joogto ama ugu qanciso Soomaaliya in degmadaas laga kireeyo Etoobiya ama laga jaro Soomaaliyaba. Waana qodob kale oo aad u khatara. Sanadkii 2013-kii ayuu ra'iisul wasaarihii Etoobiya Hailemariam Desalegn waxa uu sheegay in Etoobiya ay difaaci doonto Somaliland haddii la soo weeraro. Waxaa jira heshiis qarsoodiya oo maamulkii madaxweyne Maxamuud Maxamed Siilaanyo uu la saxiixday madaxdii sarsare ee TPLF xilli xiriirka Tigreega iyo dowladda federaalka uu aad u xumaa. Taageeradii Etoobiya ay siinaysay sannadihii Jubbaland lagu dhisayey oo dowladdii federaalku xilligaas ay ka biyadiidda awgii guud ahaanba. Waxa ugu weyn ay markaasi la taliyaasha Abiy Axmed rogrogayaan hadda waa sida uu adeegsan karaan abay u adeegsan karaan heshiis Somaliland si qarsoodiya ay ula gashay ururkii Tigreega ee uu dagaal dhex maray ciidanka difaaca Etoobiya ka hor heshiiskii 2022-ka lagu soo afjaray dagaalkii Abiy iyo Tigreega. Wuu og yahay in Somaliland ay diidan tahay qarannimada Soomaaliya oo ah tan dowladda federaalku ay cusko karto haddii dal ka tirsan Midowga Afrika uu qabsado dhul Soomaaliya ka mid a.